Hantidhawrka guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir oo toddobaadkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Turkiga ayaa kulamo hordhaca la qaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waaxda u qaabilsan Bariga Afrika. Agaasimaha guud ee Bariga Afrika oo ka shaqaynaya sidii kulamo wada shaqayneed ay u yeelan lahaayeen xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka Somaliland iyo xafiiska hantidhawrka guud ee dalka Turkiga ayaa hantidhawrka qaranku kulamo la qaadan doonaa maalmaha soo aadan. Waxaa kale hantidhawrku kulan la qaatay ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo dhowaan dalka safar ku yimid oo ka shaqaynaya sidii Somaliland iyo Turkigu ay iskaga kaashan lahaayeen arrimo badan oo ay ugu horreyso dhinaca hantidhawrka iyo baadhista nidaamka casriga oo ay iska kaashan doonaan xafiiska hantidhawrka guud ee Turkiga oo ka gacan siinaya hantidhawrka guud ee Somaliland horumarinta baadhista maaliyadeed ee nidaamka casriga. Safarkan oo hantidhawrka guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir uu ku joogo dalka Turkiga ayaa daba socota safarro kala duwan oo ugu baxay dalka dibaddiisa. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.